Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ku xiran Hiigsi Lambar One, meel walbaa joogtaan, aad baa idinka mahadcelinaya sida quruxda badan muuqaalada u share garaysaan, u like garaysaan. Halkeeda kasii wada. Mar walbaad muuqaaladeena share garaysaan, qaybta faalada ra'yigiina iyo talooyinkiina ku dhiibataan. Qofkii walaal taladaasiisan way anfacaysaa. Channelkana mar walba aad like saartaan, share garaysaan, qaybta faalada ka dhiibataan, channelka halkii uu joogay uu kasii kormarayaa oo qolada YouTube waxay u aqoonsanayaan inaad muuqaalada ka hesheen, halkaa oo naga saacidayso in channelkeeni meel dheer u gaaro. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyay, fadlan subscribe saaro, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, Allah ka sokow Hiigsi Lambar One inuu maanta heerkan soo gaara qaybta ka ahaa, mar walba waa idinka mahadcelinayaa. Qisada aan noo wado runtii waa qiso saameynteeda leh. Waa qiso runtii anigu aad iga yaabisay. Waa qiso ka duwanaan doonto dhammaan qisooyinkii aan tabinay. Waa qiso nagu reebi doonto saameyn aad u weyn oo marna aanan filaynin qiso sidaan inaan tabin doono. Laakiin adduunyadan waxaan lagu arkaynin waa wejiga Ilaahay oo keliya. Waan hubaa qiso aan ku cimri qaadan doonno, qiso aan cashir ka baran doonno go'aamada qaldan ee la qaato iyo dhibaatooyinka noloshaada soo mara ama xaaladda aad ku jirto. Haddii aad u dulqaadan weyso go'aamada aad ku qaadato, waa mid noloshaada saameyn badan ku yeelanayo. Waan hubaa qisadan inaa aad ula yaabi doonto. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Kenya. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay Soomaaliya. Anigoo 3 sano jiro waxaa bilaabatay nolosha adkeyd ee noloshayda, waayo aabbahay hooyaday ayaa kala tagay. Aniguna waxa i soo kaxaystay aabbahay. Wuxuu ii geeyey ayeeyo hooyo dhashay. Runtii ayeeyo waxaan la noolaa muddo sannada. Sanadkaas wuxuu ii ahaa sanad aan isleeyahay noloshayda hooyaday keliya ayaa ka maqnayd, waayo ma jira qof buuxin kara hooyo booskeeda. Sanadkaa aan ayeeday la noolaa, aabbahay xaaskii ee hooyo isku dagaaleen oo hooyo darteedii loo furay ayuu isagana la noolaa. Ugu dambeyn sanad kadib ayeeye aad bay u xanuunsatay. Anigii ayeeyo waan soo baxnay, xaafaddii aabbe uu xaaska ku qabay ayaan imaanay. Ayeeye xanuunkeeda marba markay ka dambeyso wuu ka sii daraayay. Ugu dambeyn ayeeye teeda ayaa u timaaday, waa ay geeriyootay. Geeridii ayeeye kadib anigu waxaa la noolaa aabbahay iyo eedaday. Noloshayda ma xumayn, waxay ahayd mid wanaagsan. Aabbahay jacayl iyo farxad ayuu mar walba isiin jiray, eedadeena wax dhibaa kuma qabin. Waxay noloshu socoto, anigu marka waxaan jiraa 4 sano. Hooyaday aabbahayn waxay kala tageen anigoo 3 sano jiro. Hal sano ayeeye ayaan la noolaa. Waxaa dhacday anigoo 8 sano jiro oo 4 sano guriga eedda joogo, habeen aabbe caafimaad uu ku seexday, laakiin salaad subaxii aabbe uu kici jiray uu kici waayey. Runtii dad badanoo guriga imaadeen. Ugu dambeyn waxaa la sheegay aabbe inuu geeriyooday. Waxay ahayd xanuuna aad u weyn. Anigu waxaan ahay gabar 8 jir ah, la nool eeddo, aabbaheedna maantii u geeriyooday. Geerida aabbe saameyn badan ay ugu yeelatay. Ugu dambeyn waxaa dhacday adigu muddo 8 bilood 9 bilood kadib in eeddo shalay hadday ii naxariisan jirtay, jacayl iyo farxad ay isiin jirtay, eedda waxay bilowday in anigu ay dhibaatayso. Gurigane ilmaha kale inaan ka duwanahay ayaan dareemay. Markiiba waxaan bilaabay inaan anigu ooyo oo aan ku dhaho: eeddo, waxaan rabaa hooyaday. Waxaan ka xumahay hooyaday inta aabbahay uu noolaa anigu uma baahanin, waayo aabbahay ayaa mar walba farxad isiin jiray. Hooyaday markaan u baahdane cid hooyaday ii keenayso ma jirin. Waxaa halkaa iga bilaabatay gabar la nool eeddo aabbaheeda qabay, aabbaheedna geeriyooday. Runtii wanaag iyo farxad iyo jacayl guriga wuu ka dheeraa markii dhankayga la fiiriyo. Eeddaday si walba ayay igula dhaqmi jirtay. Runtii waxaan dareemay inaan ahay agoon, gabar hooyadeed la joogtana aanan ahayn. Wax walba ha ahaadaan, anigoo 10 sano jiro ayay noloshii igu adkaatay oo aan ka quustay rajo walba ee ku fikiri lahayd gabar aabbaheedii hooyadeed la nool. Ciqaabtu way igu badnayd, iska daa inaan wax barto iyo inaan nolol wanaagsan helo. Guriga wuxuu ii ahaa xabsi oo aanan marna ku dareemaynin farxad iyo nolol intaba. Runtii aniga waan quustay. Meel aan aadama aqaano, qof aan raadiye ma garanayo, hooyaday qof ii sheegaayane iska badaa. Way igu adkeyd nolosha. Marba markay ka dambayso nolosha way igu sii adkaanaysay. Wuxuu wakhtiga socdo anigu waxaan gaaray anigoo waxna baranin da'da 17 sano. 17 sano markaan gaaray, guriga aan ka ahay qofka ugu dhibaatada badan, qofka ugu shaqada badan, qofka loogu qeelo badan yahay gabdhaha guriga joogo.
Aabbahay dhalay waxay ku nool yihiin guriga hooyadood. Waxaad dareemaysaa gabdha wax baranayo, mustaqbal iyo nolol leh, laakiin anigu middaa waa iga dheereed. Haddii aan deriska la hadlo, habeenkaa waa lii garaaci jiray, waayo eedda ma oggolayn qof inaan ku darsado. Waxay diidaysay dhibaatada aan ku jiro inaan dadka u sheego. Waxay sidaa ahaataba, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay eeddo igu tiri, "Waxaan rabaa inaan nin kugu daro." Waxaan is idhi, hadday nin kugu darto, waxaad noqonaysaa gabar gooni deggan, mustaqbalkeeda iyo nolosheedana rajo yeelan doonto. Laakiin waxaan ka xumahay ninka markaa la ii keenay oo la yidhi waa lagugu darayaa inuu ahaa qof maskax ahaan aana fiyoobeyn oo dibaddaba loogu keenay in waddanka lagu haayo. Waxaan ku yidhi, eedo, maantay hadday noolaan lahayd ayeeyaday, runtii iima quuri lahayn in nin sidaan ay igu daraan. Waxaan ahay gabar, maanta adaa hooyo ii ah, adigaana aabbe ii ah. Waxaan la dhashay ilmahaad hooyada u tahay, aniguna gabadhaadaan ahay. Waa laga fiican yahay sidaa inaa igula dhaqanto. Maantay hooyaday haddaa ii raadin lahayd, dhibaatadan kuma aanan noolaan lahayn. Waan u adkaystay dilkaaga, dhibaatadaada, laakiin maantay qof maskaxda loogu jiro inaa ii keento, eedda, ma qurux badna. Waxaan ahay gabadhaadoo kale, ogow kuwaagaba in sidaa in loo gala aadan jeclayn, aniguna ha ii galin. Runtii waxay tidhi, dana ayaa kugu jirto, waayo haddaa guursato ninkan, qurbaha ayaa laguu kaxaynayaa, si sahlanna wuu kugu dacwoon doonaa, waana laguu wadi doonaa. Wiilka hooyadii oo ahayd islaamaha aadka u aqliga badan ayaa maalmo aniga ii imaanaysay si ay iga dhaadhiciso in wiilkeeda oo xanuunsan oo i guursado. Wax walba ayay ii sheegtay. Dahab ayaan ku siinayaa, qurbaha ayaan ku geenayaa, wiilkayga waa wiil masaakiinah, wuu xanuunsan yahay keliya, laakiin waa wiil aad u naxariis badan, kuma dili doono, labadiina anigaan iskii hayn doono. Waan ku wadayaa, Nairobi ayaan ku geenayaa, leyn ayaan kuu xaraynaynaa, waan ku kaxaynaynaa. Markaasaan ku idhi, hal mid waan ku oggolaanayaa. Anigu aabbahay waa uu geeriyooday, hooyaday ayaan rabaa. Haddii aad hooyadayda ii raadiso, hooyaday aad ii keento, waan oggolaanayaa wiilkaaga. Maamadii waxay tidhi, oo hooyadaa meel kuma ogid miya? Mayaan ku dhahay, anigu halkan ayaa lii keenay anigoo 4 sano jiro. Kadib aabba waa uu geeriyooday 8 jir anigoo ah. Wixii xilligaa ka dambeeyey, eedda ayaa noloshayda haysay. Weligay ma arkin abtigay, adeerkay iyo hooyadayba. Haddaad ii keento, diyaar ayaan u noqonayaa guurka wiilkaaga. Markii waxay bilowday inay la hadashay eeddo, ay ku dhahda, gabadhaani waa inaan raadinaa hooyadeed. Hooyadeed hadday hesho, wiilka way oggolaanaysaa guurkiisa. Eeddaday waxay tidhi, adigu dabbaal miyaa tahay? Gabadhan waxay kuu dhehayso hooyaday ayaan rabaa. Aniga igu tidhi, hadday hooyaday joogi lahayd ama aabbahay, iima oggolaan lahayn, nin sidaana iima keeni lahayn. Maantay haddaa hooyaday raadiso ee dhacda inaan helno, ma og tahay inayna oggolaanaynin guurkan? Maanta anigaa gacanta ku haayo, waan garaaci doonaa ilaa ay ka oggolaato ee jidkaas aan ugu tusin. Markaasay islaantii soo jeesatay, ay tidhi, waa sax. Way igu soo noqotay, waxay tidhi, markaa wiilkayga guurkiisa oggolaato, aad aqal gashaan, ballan ayaan kaa qaadayaa inaan hooyadaa kuu keeno, laakiin marka hore waa inaad guurka oggolaataa. Markaasaan ku dhahay, guur aana hooyaday ogeyn sidin ku galaaya aniga? Fursad waxaan ka dhigtay marka, anigu hooyaday markaan arko ayaan guursanayaa. Xataa hadday dhacdo inta noloshayda ka dhiman inaana hooyaday arag, ma dhici doonto inaan guursado. Caqabad ayaan hor dhigay, laakiin caqabadaasi ma ahayn mid eeddaday ku socoto. Eeddadayna marna ma rabin in aniga hooyaday aan helo ama hooyaday aan is aragno. Wuxuu wakhtiga socdaba oo aan jiijiidnaba, anigu waan diiday. Culayskii wuu igu batay. Eeddane mar walba way i garaaci jirtay, waxayna igala hadli jirtay inaan oggolaado guurka. Ugu dambayntii waxaan helay fursad yar, laakiin xaqiiqo dhab ah iyo halka ay jirta aanan garanaynin. Islaan ayaa waxay tidhi, habaryartaa hooyada la dhalatay ayaa Kenya deggan. Magaceeda ayay ii sheegtay oo saddexan. Magacii ayaan qortay. Inay Kenya deggan tahay ayay ii sheegtay. Halka ay ka deggan tahay iyo lambarna iima sheegin. Waa halka waddo aan ku dhaqaaqi karo, laakiin waddadaasi meeshay ku dhammaanayso iyo inaan heli doonana ma ogi. Ugu dambayntii eedda dahab ay lahayd ayaan anigu soo qaatay, gurigana waan ka soo dhaqaaqay. Waxaan soo socdaba ugu dambayn Dhoobley ayaan imid, halkaa oo dhowr mar aan ku dhibaatooday, waayo mar walba oo inaan gala aan rabo waa lay qabanayay oo wax sharciga ma lahayn. Ugu dambayntii lacag ayaan bixiyey.
Sidii ayaan ku soo baxay. Waxaan soo safraba Nairobi ayaan soo galay. Waxaan haystaa magaca saddexan oo habaryartii hooyo la dhalatay. Halka ay degan tahay lambarkeeda ma aanan garanaynin. Alxamdulilaah, waxaan helay hooyo wanaagsan oo runtii aad igu danqatay. Markaan u sheegay xaaladdayda iyo dhibaatada aan soo maray, waxaan raadinayaa habaryar hooyo la dhalatay weligay aanan arag, magaceeda keliya aan garanayo, halka ay degan tahay iyo lambarkeedana aan garanaynin. Qabiilkayga ayay weydiisay, wallaahi ma garanaynin. Qabiilka hooyo ayay weydiisay, wallaahi maanan garanaynin. Waxay tidhi, dhib ma lahan, waxaan isku dayi doonaa magacaa inaan ku raadinno. Runtii waxay qaadatay muddo 3 bilood ah in la raadiyo habaryartay, laakiin ugu dambayn habaryar waa la soo helay. Habaryartii xataa ima garanaynin, waayo waxaa la yidhi gabadhaha habaryar u tahay ayaa ku raadinayso. Ugu dambayn waxaan idhi, ha la ii geeyo, anigaa isku sheegi doono. Waxaan idhi, habaryar, runtii aniga weligay kuma arag, laakiin islaan ayaa maalin ii sheegtay magacaaga iyo inaa halkan ku nooshahay. Markaasaan ku yidhi, hooyaday heblaaye ayaa la dhahaa, soo ma taqaani? Haye tiri, waa walaashay. Markaasaan ku idhi, gabadheeda ayaan ahay. Anigoo 3 sano jiro ayay aabbihii hooyo kala tageen. Aabba ayaa i soo kaxeeyey, ayeeye ayaa la ii geeyey. Sannadaan la noolaa kadib ayeeye way geeriyootay. Xaafadda aabba ayaan ku noolaa. Aabbahay 4 sano ayaa si qurux badan oo ii koriyey, laakiin aabba waa uu geeriyooday anigoo 8 jir ah. Wixii xilligaa ka dambeeyey eedda aabba ka dhintay ayaa la noolaa. Kama sheekayn karo dhibaatada iyo rafaadka aan anigu soo maray. Si walba ha ahaato, ugu dambayn magacaaga ayaa la ii sheegay iyo inaad ku nooshahay Kenya. Sidii ayaan kuu soo raadiyey. 3 bilood ayay maamadani meel walba ii gashay si aan anagu isku helno. Markaasay dhahday, aabbaha magicii? Waxaan u sheegay aabbahay magaciisa. Markii ayay habaryar i aqoonsatay, iguna soo booday. Markaasaan dhahay, hooyo aaway? Habaryartii hoos ayay fiirisay. Waxay tidhi, anigaa kuu sheegi doono. Islaantii u jeesato waxay tidhi, khayr Allah ku siiyo, runtii wanaag badanaa suubisay. 3 bilood wax yar ma ahan inaa maantay gabar ani aan garanaynin, iyadana i garanaynin iskee keento. Abaalkaaga janno Allah ka dhigo. Habaryar markiiba lambarkii ayay ka qoratay. Kadib islaantii waa iska baxday. Waxaan ku yidhi, habaryar, ii sheeg hooyo aaway? Waxay tidhi, hooyadaa Allah u naxariisto, markay aabbaha kala tageen adigu sannad kadib hooyadaa nin kale ayaa guursaday, laakiin hooyadaa uurkii ay yeelatay ayay ku umuraacatay. Runtii habaryar aad bay igu naxariisatay, jacayl badanna way ii muujisay. Laakiin hal dhib ayaa jiray. Habaryartay waxaa qabay nin aad u xun oo aanan naxariis lahayn. Waxaan arki jiray mar walba habaryar oo ooynayso. Runtii habaryartay waxay ahayd xaas baariyad ah, gurigeeda ilmaheedana dhibaato badan u maraysay. Mar walba waan arkayay iyadoo ooynayso, lagu qaylinaayo. Maalinaan waxaan ku idhi, habaryar, maxaa ku dhacay adeer? Muxuu sidaan kula hadlaa? Adigu mar walba waad oysaa, laakiin guriga kama tagtid. Waxay tidhi, habaryar, maantay haddaan ilmahayga ka tago, dhibaatadii adiga aa martay habaryar sooma maraayaan? Haa ayaan ku idhi. Wallaahi ilinaa iga soo qubatay, waayo waxaan ogahay hooyo iyo aabba kala tago xanuunka ay leedahay iyo ubadka dhibaatada ee marayaan. Ubadka mar walba waxay ku wanaagsan yihiin inay la noolaadaan labadooda waalid. Runtii waxaan ku yidhi, habaryar, Ilaahay culayskan ha kaa saaro. Noloshaas ayaan ku sabarnay, aadna ugu dulqaadannay. Mar walba habaryarteyda way dulmanayd, laakiin intuu adeer guriga ka maqan yahay farxad iyo jacayl ayay aniga ilmahana siin jirtay. Anigu habaryarteeda madaxa ayay isaaratay, adeerkana ani iima soo xadgudbin, laakiin habaryar ayuu mar walba ka ilmaysiin jiray. Wuxuu wakhtiga socdo 3 sano ayaa la noolaa habaryar. Anigu da'dayda waxay gaartay 20 jir. Ugu dambayn waxaa dhacday habeen in guriga buuq iyo qaylo weyn uu ka dhacay. Habeenkaas aan dhihi karo habeenkii habaryarteeda nolosheeda iyo farxaddeeda ay dib u heshay, waayo adeerkii dhibaateyn jiray iyo iida ayaa kala tageen. Ugu dambayntii habaryar ehelkii ayay wacatay, xoogaa lacag ayaa la siiyey. Waxay tidhi, gabadhayda, gurigaan adigaa mas-uul ka ah, anigu waan noo soo shaqaynayaa, maalintii oo dhan guriga waan ka maqnaan doonaa, adigaa gurigaan hooyo ka ah. Waayahan ku idhi habaryar. Habaryar miis yar ayay furatay, halkaa ayay subaxii ka shaqayn jirtay. Runtii nolosheena marba marka ka dambayso way sii wanaagsanaanaysay oo guriga xaaladdiisa way roonayd. Habaryar ayaa shaqayn jirtay, aniguna guriga ayaan gacan ku hayay. Waxay sidaa ahaato, ugu dambayn habaryar haddana nin kale ayay guursatay. Nolosheedii way ka wanaagsanayd Midii hore iyo adeerkii hore way ka wanaagsanayd. Wuxuu wakhtiga socdaba anigu waxaan noqday gabar 25 jir ah. Telefoon ayaan qaatay, dadkii ayaan ka mid noqday. Waayo markaan eedda la joogi jiray kama mid ahayn dadka markaan runta sheego. Waayo nolol adag oo aad u xanuun badan ayaan xilligaa ku noolaa. Iska daayay inaan telefoon qaato, inaan farxo, qoslo oo dadka aan la sheekaysto ayaa aad u adkayd. Laakiin eedda markaan u imid, runtii waxaan dareemay qof waalidkii la joogo, qof faraxsan, gabdhaha faceeda waxay suubiyaan suubin karto, nolosha ay ku noolaan karaanna ku noolaan karto inaan ahay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan wiil iska barannay group WhatsApp oo dad badan maaragtay ku jireen. Si gooni ayuu ila soo hadlay. Wuxuu dhahay, see tahay? Waan fiicanahay. Runtii wuxuu yidhi, codkaaga ayaa aad ii soo jiitay. Marka aniga weligay WhatsAppkayga ma saaranin anigu sawirkayga. Wuxuu yidhi, codkaaga aad baan uga helay. Waxaan ahay wiil mustaqbal doon ah, shaqaystay, Maraykanka ku nool oo mustaqbal iyo nolol groupka u soo galay. Codkaaga markaan arkay iyo sidaa ugu hadlaysid adigoona qof ku dhagaynin, qaylinaynin, hadal xun qof dhehaynin, waxaana is idhi mustaqbal iyo noloshaada midii u wanaagsanayd tan waaye. Markaasaan ku idhi, waa mahadsan tahay walaalkay sidaad ii ammaantay. Markaasuu dhahay, waxaan rabaa haddaad xiriir lahayn inaan mustaqbal iyo nolol wadaagno. Waxaan ku yidhi, waa laga horeeyaa. Marka hore waxaa fiican labada qofood inay wada sheekaystaan, isku dabeecad noqdaan. Waayo adiga codkayga ka soo heshay, laakiin markaan gooni u sheekaysanno laga yaabaa inaan dooqaaga ahayn. Markaasuu dhahay, dhib ma lahan, waqti ayaan qaadanaynaa, waan wada sheekaysanaynaa. Runtii wuxuu ahaa wiil aad hadalka u yaqaana, mar walba wuu ii sheekeyn jiray. Wuxuu bilaabay markay bisha dhammaato inuu $100 ii soo diro. Runtii marba marka ka dambayso anigu qalbigayga wuu u soo dhowaanayay. Waayo noloshayda hore markaa fiiriso, qof ila sheekaysto, qof farxad i siiyo, qof wax isiiyo iska baddaa maanan helin. Runtii aniga noloshayda oo dhan ayaan ugu sheekeeyey dhibaatooyinka aan soo maray. Wuxuu yidhi, garabkaaga ayaan ahay, murug ma arki doonto inta noloshaada ka dhiman. Waan is iri runtii, waayo qofkuu naxariisanaayo, mar walba ku soo xiriirinayo caafimaadkaaga, isagoona ku qabin, xaaskiisa ahayn, ku siinaya bil walba $100. Runtii nolosha way ii qurux badnaatay. Waxa uu siiyey farxad, wax walba oo gabar wiil ay xiriir la leedahay uu siin lahaa ayuu siiyey. Aad buu qalbigayga ugu weynaaday. Aniga isaga marka xiriirkeena 3 sano ayuu socdaa. Saddexdaas sano waxaan ahayn laba qof oo isfahmay. Runtii nin kale maana shukaansan jirin. Xataa wuxuu i dhahay, groupkii aan isku barannay waa inaa ka baxdaa. Hadalkiisa ayaan qaatay. Haddaan suuqa aadaayo, aan wax ka soo iibsanayo, isaga amarkiisa ayaan ku bixi jiray. Haddii uu qadka ka maqan yahay ama uu iga qaban waayo, ilaa isaga uu baxay dhaho, wallaahi ma bixi jirin. Waxaan ahaa qof ka amar qaato. Saddexdaas sano wax caqabad nolosheena ma lahayn. Wuxuu igu dhahay, 3 bilood kadib waxaan rabaa inaan imaado oo reerkana aa i barto, inaan ku doonto oo xaaskayga noqoto ayaan rabaa. Waxay ii ahayd farxad weyn, waayo mar ayaa niyad jabay. Maanta inaan noloshayda dib u noolaato aad baan ugu faraxsanaa. 3dii bilood ayaa u dhammaatay. Ugu dambayntii waa uu yimid. Hoteel ayuu degay. Maalin ayaa maqaayad isugu imaanay, ku sheekaysannay. Wuxuu igu dhahay, runtii anigu waxaan ku fikirayay iyo siday wax u dhaceen wax badan ayaa iska beddelay. Anigu hooyaday iyo walaalkay waxaan u diray cimrada. Walaalkay kalena wuu xanuunsan yahay oo dhaqaalo badan ayaa iga baxay. Waxaan rabay aroos weyn inaan kuu dhigo. Waan ogahay nolosha adag aa soo martay, aniguna qofka nolosha kaa beddeli lahaa ayaan ahay. Hadda aniga aroos weyn ma gali karo, waayo culays badan ayaa i haysto. Waxaan rabaa anigii adiga inaan ismehersanno, marka aan soo noqdone reerka aan kaa soo doonto. Waxaan ku dhahay, anigu maantay aabbahay ma noolo. Wuxuu yidhi, maya, anigu waxaan rabaa in aroos weyn aan kuu dhigo. Maanta nin dibadda ka yimid ayaa gabadhii lagu meheriyey, waxna ma bixinin, xoogaa culays ay noqonaysaa, noomana qurux badna anaga. Waxaan rabaa arooskeena iyo jacaylkeena dadka inay ka sheekeeyaan. Adiga aniga aadaa u jeclaa, waan aaminsanaa, waayo 3 sano qof waxaan raba isiinayay farxad iyo jacayl ila garab taagnaa, weligay aana xumaan ku arag ayuu ahaa. Aadna waan u jeclaa xaqiiqdii, waayo waxaad dareemaysaa qof mugdi ka soo baxay, qofka u iftiimiyey nolosha, jacaylka iyo farxadda baray, sida uu aaminsanaanayo. Ugu dambayntii waan ka oggolaaday. Sidii ayuu meherkeenii ku dhacay. Wuxuu joogay 2 bilood iyo bar. Mar walba waxaan ugu tegi jiray hoteelka. Kolley waxaan ahay nin iyo xaaskiisa. Waxay sidaa ahaataba, ugu dambayntii wakhtigu baxaya ayaa la gaaray. Anagoo isku faraxsan ayuu baxay.
Ballankeena wuxuu ahaa inuu maqnaan doono 7 bilood, 7 bilood kadibna dib uu u soo noqon doono, reerkana uu iga doonan doono. Runtii noloshayda aad bay u faraxsanayd. Waxay sidaa ahaato, wuu tagay, waa nabad tag uu igu dhahay. Adigu 3 isbuuc marka uu maqan yahay ayaa anigu waxaan iska dareemay xanuun aanan dhammaanaynin, daal, hurdo badan. Ugu dambayntii waxaan is idhi, maxaa dhacay? Maxaa kaa qaldan? Waa iska shakiyey marka, ilaan anigu xaas la qabaan ahaa, waan baxayey, hoteelaan ugu tagaayey, shaki ay galay. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan isbaaro. Waan baxay, baaritaan aan isku suubiyey. Waxaa la ii sheegay inaan uur leeyahay. Runtii maalintaas aadaan u naxay. Markiiba isagaan wacay, telefoonka uu iga qaban waayey. Waan soo baxay, gurigaan imaaday. Wallaahi aadaan u murugsanaa. Ugu dambeyntii wuu soo wacay. Waxaan ku dhahay, aniga maalmaha ugu dambeeyey waan xanuunsanaa. Ugu dambeyn saakay waan baxay, isbitaalaan aaday. Haddaan is soo baaray, waxaa la ii sheegay inaan anigu uur leeyahay. Markaasuu dhahay, adiga maa uur leh? Haa ayaan idhi. Markaasuu, laakiin intaan joogay maxaa igu sheegi weysay? Wallaahi anigu intaa joogtay waxba shaki ay wax calaamada iskuma arag, laakiin hadda waan xanuunsaday. Kadibna baaritaan haddaan suubiyey, uurkaa ayaa la soo sheegay. Markaasuu dhahay, oo hadda maxaa dhihi rabtaa? Uurka adigaa leh miyaay dhihi rabtaa? Markaasaan ku idhi, yaa kale oo uurkaan yeelanaayo? Markaasuu igu dhahay, adiga waxaa doontid maa iska sheegaysaa? Markaasaan ku idhi, xaqiiq maanta caloosheeda ubadka ku jiro adigaa aabba u ah, waayo sidee qof kale uu u yeelanayaa? Adigaa nool oo joogo oo ninkayga ah. Wuxuu yidhi, runtii shaqaan ku jiraa, anigaa adhow ku soo wacaayo. Markii wax shakiha ima qabanin, waa iska seexday, waayo saaka oo dhanaa isbitaal joogay. Laakiin adigu maqribkii cishaha dhexdooda ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, si fiican ii dhegayso. Awalba gabar aabbahay waa dhintay iyo hooyaday way dhimatay iyo weligay lama arag iyo dhibaatan soo mara dhehayso faa'iido ma lahayn, adduunyadana nasiib iyo farxad kuma aadan lahayn. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Hadday dan kugu jirto, orodoo ilmaha iska soo xaaq. Aniga ilmaha ma lihi, mana isku caddayn karo ilmaha inaan leeyahay, waayo gabar oggolaatay waalidkeeda oo joogo anigu inaan mehersado oo hoteel igu imaato, nin walbana sidaas ayaa hoteel igu tegaysay. Iga raali noqo, fadlan telefoonkayga ii dhaaf. Hal talaan ku siinayaa, ubadkan intuu yar yahay orod oo iska soo xaaq. Telefoonka wuu igu damiyey, malkiina baloog ayuu i saaray. Waan ku daalay, dhowr telefoon ayaan ka wacay, laakiin ugu dambayn gebi ahaanba telefoonkii hawada ayuu ka saaray. Waxay ii ahayd maalmo murugo badan. Haddii aan dhibaato iyo rafaad soo maray, hadda ayay dhibaato ii bilaabatay. Habaryatay shan gabdhood ayaa u joogay. Runtii anigu welwelka aad ayuu igu batay, wakhtiga wuu igu socdaa, waxaan suubiyana ma garanaayo. Xataa qofaan la tashta haddaan heli lahaa way adkaan lahayd, waayo habaryar waan ka baqaayay. Gabdha ayaa u joogo, habaryar uur ayaan leeyahay, nin ayaa i mehersaday, ninkiina maanta telefoonku iga dansaday. Waxaan dhihi waaye ayay noqotay. Waxaan fikiraba, 2 bilood ayaan joogay guriga, xaaladaydana way ka sii dartay. Ugu dambayntii waxaan ku fikiray inaan habaryar been u sheego. Waxaan idhi, habaryar, gabar aan ka saayo ayaa igu tiri leenkeena ayaa gabar ka maqan tahay, kaale xerooyinka qaxootiga imow, leenka ayaan kugu darayaa. Habaryar, waan baxayaa oo leenka ayaan aadayaa. Haddii uu ii hagaago, alxamdulilaah, kolley adigaa hooyaday ah. Hadduu ii hagaagi waayene, habaryar, waan soo noqonayaa. Habaryartii waayahay igu tiri. Waxay ahayd habaryar aad u naxariis badan oo aan ogaa haddaan u sheegtay dhibaatadayda xataa inay ii nixi lahayd, laakiin waxaan ka baqay gabdhaha guriga joogo iyo habaryar inay meeshaasi dhibaato ka imaato. Sidaasaan ugu dambayn u soo baxay xerooyinka qaxootiga. Hal qof kama aqaano, weligayna ma imaanin, dhagahaasaan ka maqlaa un. Ugu dambayntii waxaan imid xerooyinka qaxootiga. Xilligaa marka waxaan garanayaa qabiilkayga. Ugu dambayn meeshii markaan imaaday un gabaraan ahay, gabdho una raadiyey. Ugu dambayn gabdhaha i soo dhoweeyey. Marka meeshaa waxaa ka jirto dad badanoo waxaa jira xerooyin qaxootiga ka maqan, laakiin boosaskoodii uu yaalo oo raashiin ay ku qaataan, laakiin iika aana degnayn xerooyin qaxootiga, magaalada bannaankeeda degan. Waxaa dhacday in meel la isiiyey oo aan seexanayo, qofna igu imaanaynin, dadkii lahaana marmar leh ay imaadaan oo bannaanka ay degan yihiin. Meesheedii aan degay. Marka dadkii aan bartay waan u sheegaa marka inaan uur leeyahay, waayo uurkayga wuu ka sii darayaa marba mar ka dambayso. Adiga wuxuu waqtiga socdo, runtii waxaa la gaaray xilligii fooshayda. Aad baan u dhibaatooday, waayo waxaan ahaa gabar markii ugu horreysa dhalayso, wax garaba aanan haysanin, iska fikirin, isbitaallo badan aanan ku xirnayn. Inta aan joogay xerooyin qaxootiga ayaan tegi jiray oo daawooyin la isoo siin jiray. Waan ku rafaaday runtii, aad baan u dhiig baxay. Xaaladeyda waxay ahayd mid aad u adag. Dadka aan garanayen waa dad aan anigu xoog isku baray mehe, Dad ehel ahaan aan aad isugu dhownahay ama qof aan si toosa u garanaya aan ku soo degay ma lahayn. Dad danta i bartay ayaa un bartay. Ugu dambayntii sidii ayaan ku dhalay. Nolosheedii way adkeeday runtii, waayo dhibaato iyo rafaad ayaan ku joogay. Qofka ugu wanaagsan waxaa cuntiduu kuu keenaya. Waxaad dareemi kartaa adigoo umul ah, markii ugu horeeye ah, duruufo adag isaga dhalay, haddana in qof wuxuu soo karsada lagu keeno aad bay ugu adkaanaysaa. Waxaan go'aansaday marka in aniga iyo wiilkan yar ee aan dhalay aan iswadi karin. Markaasaa waxaan ku fikiray in wiilkayga uu nolol teyda ka fiican uu helo. Waan qaadaa wiilkayga, waxaan soo dhigay meel qashin ah. Nasiib daro, qof aniga i garanaayo ayaa soo arkay, wayna soo qaaday. Hooyo ayay ahayd, way ii keentay. Waxay tidhi, gabadhayda, ma og tahay dunidaani dad badan ayaa u dhibaataysan inay ilmo dhalaan? Adigu Ilaah ayaa ku siiyey. Hooye, qashinka inaad dhigto hooyo soo lagama wanaagsano. Naxariistii hooyo intee kaa aaday? Markaasaan ku idhi, hooyo, waa ka xumahay, anigoo ubadkayga waan jeclahay, laakiin duruufta ayaa ii diiday inaan haayo, waayo nolosha way igu adag tahay. Markaasay tidhi, gabadhayda, waxaad ogaataa culayska ku haysto ha isku saarin dembi kale aadan beri qaadi karin. Waxaa laga yaabaa ubadkan yar midkii mustaqbalkaaga iyo noloshaada wax badan ka beddeli lahaa inuu yahay. Hooyooyin badan ayaa ilmihii lagu dayacay, ugu dambaynna maantay aabbayaashii shalay dayaceen ay soo raadiyeen. Gabadhayda, go'aan qaldan ha qaadanin, cunugaaga hayso, wuu ku anfacayaa. Anigana hooya waan ku garab istaagi doonaa. Sidii ayaan ku qaatay, laakiin xaqiiq waxaa ah in bini'aadan gacantiisa ay aad u adag tahay. Anigu nolosha way igu adkaatay, xanuunkiina way igu batay, waayo anigaaba xanuunsan oo u baahan daawooyin iyo in aniga ma aragta lihaayo. Way igu adkaatay noloshii. Waxaan suubiyey khalad weyn oo maantay aan ka qumameeyey, aan ka shallaayay dhibaatooyinka aan ka maray maalintaas ficilkii aan suubiyey. Haddii aan ogaan lahaa ma aana suubin lahayn. Ugu dambayn, go'aan aad u qaldan oo shayddaanka uu iga tambadiyey ayaan qaatay. Waxaan sabab u noqday ubadkii quruxda badnaa 9-kii bilood aan waday adduunkan Ilaahay keenay, sabab aan u noqdo inuu geeriyoodo, waayo haddaan bannaanka geeyo waa la ii keenayaa. Runtii waxaan suubiyey arrin arxandara ah oo maantay haddii dib liigu soo celin karo aanan suubin lahayn. Cunuga yaraa inaan bac ku xiray ayaan sariirta hoostiisa geliyey. Anigu waan soo safray, cunugiina bacdi ayuu ku jiraa. 4 maalin kadib ayaa meeshii la jibiyey oo la galay. Waxaa la ogaaday anigu inaan ka baxay. Ugu dambayntiina waxaa la arkay cunugii hoos ku jiray. Maamadii maalintii ii keenaysay ayaa dadka u sheegtay, waxay tidhi, gabadhaas iida ayaa dishay, iidana way dhuumatay, waayo hadda ka hor qashinka hore ayaan ka soo qaaday cunuga, waan u keenay, waana la taliyey gabadhaa. Gabar markaa aan meesha ka bartay ayaa isoo wacday, waxay tidhi, abbaayo, wallaahi wax wanaagsan ma suubinin. Ubadkii aad bacda ku xirtay ayaa la helay, wuuna geeriyooday. Waan ka xumahay inaan noqotay hooyo ubadkeeda haddana iida dishay. Runtii aad baan ugu naxay markay ereygaa tidhi. Waxaana go'aansaday inaan telefoonkayga damiyo, waayo arrintaa inay daba socoto ma rabin, laakiin telefoonka demiskiisa keliya igamaynan haraynin. Aniga habaryar ayaan dib ugu soo noqday oo aan u sheegay inaan wax walba waayey. Qof walba wuu iga naxaayey. Walaalahay waxay igu dhaheen, xerooyin qaxootiga hadday saan yihiin oo qofka saan uu ku noqonayo, wallaahi qof inuu aado uma wanaagsano. Markaasaan niyadda ka dhahayay, iyadoo xerooyinka qaxootiga ay adag tahay ayaa anigu dhibaato adag ku soo maray. Kadib waxaa dhacday ciqaab adag inaan anigu maray. Habeen walba markaan seexdo waxaa ii hor imaanayo cunugii aan bacda ku duuduubayey. Waxay noqotay murugo iyo culays anigoo noloshayda haysato. Mar walba aan seexdo way hor imaanayay. Waxaan suubiye ma aqaano, uma sheegi karo qof bid'aadan ah anigu sirtayda. Waa markii igu horaysay oo anigu sirtayda aan go'aansaday inaan bannaanka keeno. Way igu adkaatay nolosha. Wakhtiga wuu socdaa, aniguna way daba socotaa. Habeen walba inaan riyoodo iska daayay habeen, maalintii haddaan seexdo xataa way hor imaanayaa cunugii yaraa iyo sida aan yeelay. Waxaan bilaabay inaan qoomameeyo arrintaa aan ka murgo. Sidiisana shayddaanka markaa wax suubinaysid wuu kuu qurxinayaa, laakiin gadaal kulama jiraayo. Waxaa ii bilaabatay murugo aad u weyn. Runtii noloshaa igu adkaatay, waayo habeen walba cunug yaraa ay hor imaanayo. Waxaan bilaabay inaan Ilaahay toogo. Ilaahayow, dembigaa waa galay, Ilaahow dan iyo duruufaa ii geysay, Ilaahow Rabbiyow i cafi. Runtii ciqaabtii way gu adkaatay. Ugu dambeyn waxaa dhacday adeerkii habaryar qabay inuu habaryar ku dhahay wiil ganacsado ah oo runtii rabo xaas wanaagsan inuu helo ayaa ma aragtay ila yimid. Markaasaan ku yidhi xaaskayga gabaray habaryar u tahay ayaa joogto aad u wanaagsan oo baariyad ah, bal gabadhaasaan la wadaagaynaa. Kadib habaryaraa ii timaaday, waxay igu tiri habaryar, adeerkaa ii yimid, nin ganacsado ah, mustaqbal doona, gabar raba ayaa jiro. Marka adeeraa dhahay bal anigana gabadheydaan weydiinaynaa. Adeeraa ii sheegay bal arrintaa ka waran, gabadheyda da'daadana way socotaa, habaryar iska guurso. Markaasaa idhi waa yahay habaryar, laakiin waa inaan ninkiis aragnaa. Adiga ninkii wuxuu bilaabay galab walba adeer markuu imaanayo inuu soo raaco, aniga isaga wada sheekaysanno. Runtii waa isfahanay. Marka ugu dambeyn wuxuu dhahay fasax muu ahay inaan u imaado habaryar oo aan kaa soo doonto? Diyaaraan u ahaa iri. Ani marka waxaan isleeyahay haddaa guursato habeen walba markaa seexato culayskan wuu kaa degi doonaa. Runtii Ilaahan baryay, Ilaahayow dembigaa waa galay, Ilaahow addoonkaaga ahay, Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, habeen walba waxaan dareemaa dembigii aan gale, Ilaahow Rabbiyow cafi, culayskan Ilaahow iga dulqaad. Ugu dambeyn habareeraa loo yimid, sidii maaragta arooskayga ku dhacay, sidii aan ninkii maaragta uu ii guursaday. Runtii wuxuu ahaa nin wanaagsan, aanan waxba kaa hagraynin, guri wanaagsan iyo nolol wanaagsan waa weygeliyey. Runtii markaan sanad isqabnay oo aan waxba isku dhalin, marka waxaa dhacday markaan guursaday Ilaahay ducadeeda wuu ii aqbalay. Habeen walba cunugii aan riyada ku arki jiray, haddaaba ninka guursaday ma arko cunugii. Sanad markuu ka soo wareegtay guurkayga ayuu wuxuu igu dhahay anigu waxaan kuu guursaday inaan aabbo noqdo, adiguna sanad ayaan isqabnaay, waa inaan isbitaal aadnaa. Waayahan ku dhahay. Sidii ayaan ku baxnay, isbitaalaan ku tagnay, adi dhowr isbitaalaan tagnay. Adigu wuxuu wakhtiga socdo 2 sano ayaa ka soo wareegatay. Habeenuu u yimid, wuxuu igu dhahay walaashay soo dhowow, aniga runtii nin ganacsada ahay, guurka waan ka daahay, laakiin sidaasay tahay laba gabar ayaan hore u soo guursaday, labadii gabdhoodne waxa way ii dhali waayeen. Laga yaabaa dhibaatada inaan ani ahay, adiga inaad tahayna waa laga yaabaa. Aniga runtii waxaan kuu soo guursaday inaan aabbo noqdo, adiguna hooyo noqoto. 2 sanaan wada nool nahay, waa 24 bilood, intaan ka badan aniga adi ma wada noolaan karno. Labadeenna dad walaalo ah oo aana dhibaato isu geysanin, wixii xaqa igu lahaydna waan ku siinayaa, gurigaan dhan aa u jeedidne anigu boorsadeedaan ka qaadanayaa. Waxaan rabaa abbaayo si walaaltinimo inaan ku kala tagno. Waxaan ku dhahay walaal waa ku baryayaa, owlaadda Ilaaha bixiyo, anigu gurigayga inuu iga burburo ma rabo. Haddaad doontid xaas kale guurso, laakiin aniga ha i furin, waa iska sugayaa. Markaasuu igu dhahay maya, anigu mar walba waxaan jeclahay hal xaas inaan yeesho, ma raba dhowr xaas inaan yeesho, markaa iga raali noqo. Ugu dambayntii aniga isagii sidii ayaan ku kala tagnay. Ugu dambayn aniga dib waxaan ugu soo noqday xaafadda habaryar. Wuxuu wakhtiga socdo adigu 2 sano kadib haddana nin kale ay soo doontay, haddana waa lii guursaday. Runtii aad baan u walwalayay marka, waayo 2 sano hadda kahor waxaa la ii soo furay inaan anigu wax dhali waayey. Ninkii ani isaga waa wada noolayn. Adigu mar 6 bilood aan joogno ayuu mar walba i weydiinaya oo leeyahay haye iyo waran, ma isbaartay, wax uure ma leedahay? Maya. Wuxuu wakhtiga socdo sanad iyo 4 bilood mar la maraayo ayuu igu dhahay abaaye adiga maxaa kugu dhacay? Guri hore waa soo martay, sanad iyo 4 biloodaan isqabnaay, maxaa dhacay? Ma xanuunsan tahay ii sheeg. Mayaa ku dhahay, ma xanuunsani. Maalinaan baxnay isbitaalaan tagnay, markaasaa dhakhtarka wuxuu dhahay gabadhaana waxma qabto, adigana waxma qabtide, ee ordo si fiican ma aragtay hooshiina u wata, waqtigiina sugaysaan. Aad baan u farxay in aniga dhibaato laigu sheegin, isagana dhibaato lagu sheegin, waayo aad baan u baqaayay in mar labaad haddana guriga iga burburo. Ugu dambeyn waxaa dhacday haddana in la ii yimid oo lidhaha abaa iga raali noqo, anigu u wadaa rabaa ee naag ila joogto keliya ma rabo. Sidii haddana ma aragtay aniga isagii aan kusoo kala dhammaanay, gurigii aan kusoo noqday. Anigu marka naftayda su'aalo badanaa isweydiiyey, maxaysaan kugu dhacaysaa? Laakiin laba midaa ii soo baxday. Kow, ubadkii aniga aan sabab u ahaa geeridiisa oo anigaan hooyo u ahaa, dhibaatadaasi inay i haysato waa qodob. Qodobka labaadne, shalay ninkii aniga imehersaday ee iska baxay, aana i furin aanana i qabin, anigu laba guuraa maray, maxaan suubiyaa? Waa su'aal aniga isweydiiyey. Kadib waxaan bilaabay marka inaan social media ka raadiyo culimmada oo aan fariimo u diro oo aan ku dhaho gabar hadday nin si hoosa u mehersato oon reerkeeda ogeyn ee uur yeelato, uu ku inkiro, telefoonna ka dansado, gabadhiina uu furin uuna qabin, markii horena uu dhaho ilmahana aniga ma dhalin, oo dhowr sanana ay ka soo wareegato, gabadhi ninkiina inuu nool yahay inuu dhinta aan la ogeyn, ilmihiina inkiray, gabadhiina maaragta meel cidlaa ugu tagay, gabadhaasi ninkii ma qabaa? Markaasaa waxaa ligu dhahay gabar awalba hoos laga mehersaday Oo ninkii haddana ilmaha uu ku inkiray, maalintuu ku inkiray uu dhahay ilmahan aniga ma dhalin, ee wuxuu caddeeyey inuu gabadhaa qabin. Haddana waxaa ii sheegaysaa sannado inay ka soo wareegteen. Markaasaan nafisay oo aan is iri, runtii haddiiba dhankaa lagaa haysanin, dhankana lagaa haystaa. Runtii wuxuu wakhtiga socdo, haddana nin kale ayaa isoo doontay. Runtii ani marka waxaan ahaa gabar afgaaban, guri aan ka bixin. Adeerkayna nin walbo guuraan rabaa dhahana u soo bandhiga. Adiga haddana ayaan aqal galay, anigu aad u baqaayo. Laakiin markaan mar 4 bilood lii qabay, anigaa u sheegay ninka. Waxaan ku dhahay, anigu dhowr guuraan soo maray. Ninkii igu dheeraa 2 sano i qabay, midna sanad iyo 4 bilood. Wuxuu igu dhahay, walaashay, aniga iika waan ka duwanaanayayo, ilaa cabaar waan dul qaadan karaa. Waa mahadsantahan ku dhahay. Adigu waxaa noloshayda wado, aniga mar walba aan Ilaahay baryo, andho, Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, haddaad igu iqaabaysid ubadkaygii shalay aan sabab u noqday, Ilaahow Rabbiyow iska kii cafi. Ilaahayow Rabbiyow, qaladkaa waan galay. Ilaahow, shaydaana iga awood badiyey, culays adduunye ii haysto ayaa, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, xoog iga xoog batay. Ilaahow Rabbiyow iska kii cafi. Adigu wuxuu wakhtiga socdo, ninkan wuxuu ahaa ninkii igu dheeraa, 3 sano ayaan wada joognay. Laakiin ugu dambayn, sidii aan shalay nimanka kale ka maqlay, ayuu iila hor yimid uu yidhi, abbaaya, iga raali noqo, intaan ka badan anigu ilmo kaama sugi karo. Waxaa fiican labadeena inaan maaragtay qof walba waddadiisa uu maro. Haddana mar kale ayaan gurigii habaryar ku soo noqday. Markaan waxaan go'aansaday marka inaan nin dambe guursanin oo aan noloshayda ma aragtay habaryartay la noolaado. Oo waan dareemay inaan anigu ciqaab marayo. Marka waan dareemay runtii, waayo qof walba waxa uu suubiyo ciqaabtiisa ayaa haysato. Anigu marka waxaan u jeestay dhanka Rabbiyaan u jeestay. Mustaqbal iyo nolol waan ka soo jeestay, waxaan u jeestay dhanka Rabbi inaan Ilaahay baryo. 12 sano ayaa ka soo wareegatay maalintii aniga ubadkayga inaan bac ku duuduubay aan ka soo dhaqaaqay. Laakiin maalintaas iima ahayn maalin wanaagsan. Waxay ii ahayd maalinta noloshayda ee mugdi gashay. Dhibaatadii aan soo maray iyo rafaadkii, wallaahi waxaa iga dartay maalintii aniga ubadkayga aan sabab u noqday geeridiisa, bac inaan ku soo duuduubay aan xerooyinka qaxootiga ugu soo tagay. Waxaa noqday hooyo aanan naxariis lahayn. Waxaa noqday hooyo ubadkeeda ka fikiri weysay. Waxaa noqday hooyo culayska adduunyo qaadan weysay. Maantay waan dareensanahay dhibaatada iyo rafaadka aan maraayo. Waxaan jeclaaday anigu maanta dhibaatadan iyo rafaadkan waa marayaa, waan ku jiraa. Laakiin waxaan qisadan nila wadaagayaa waa laba mid. Midda koowaad oo ah, anigoo kale marna ha noqonina. Anigu waxaan noqday hooyo garan weysay dareenkii hooyo, naxariistii hooyo garan weysay, ubadkeeda u dhibaatoon weysay, dhibaatada iida haysato ubadkeedii sabab ugu noqotay. Laakiin maalintaa ma ahayn maalin aan ubadkayga keliya dhibaateeyey. Waxay ahayd maalin anigu noloshayda aan mugdi geliyey, noloshayda aan rafaadiyey. Gabar walba ama wiil walba, duruuf walba aa ku jirtid, go'aammada qaar ha qaadanin, anigoo kale ha noqonin. Waa rajaynayaa inayna jiraynin, jiri dooninne hooyo anigoo kale ah, hooyo anigoo kale ah. Waayo anigoo hooyo iskuma tilmaami karo, iskuma tilmaami karo. Gebi ahaanba noloshayda anigaa gacantayda ku burburiyey. Runtii duruufta weligaa ay Allahan kaa adkaanin. Nolol wanaagsan hel. Ayaa nin aan aqoon badan u lahayn oo aan bartay social media iska bartay ayaan ma aragtay ismehersannay iyadoon cidna i ogeen. Markaan uur yeeshane iga dhaqaaqay oo telefoonka iga dansaday. Dhibaatada iyo rafaadkaas anigana waan u adkaysan waaye. Dhibaato ilaa maanta haysato ayaan ku jiraa. Duruufta adag weligaa ayan kaa awood badanin. Go'aan qaldan ha qaadanin sida aniga aan go'aan qaldan u qaatay. Aniga waxaan dhihi karaa waxaan ahay gabar gebi ahaanba nolosheeda iyada burburisay. Qof walba muuqaalkayga arko, marka ugu horeyso, wax walboo aniga suubiyey, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu qalbigaaga marna galin. Dhibaatada aniga aan maray inuu Ilaahay ku marinin, tan aan maraya inuu Ilaahay ku marinin. Ficilkii aan suubiyey qaabdarada ahaa ee mar walba maantay aan la ilmaynaya, la murugaysanahay, mustaqbalkayga iyo noloshayda ku baaba'ay, in qalbigaaga Ilaahay uunan gelinin. Weligiina duruufta go'aan ha ku qaadanin. Weligiina duruuftiiya idinka xoog badanin. Aniga duruufta iga xoog badisay, anigaa dareenkii hooyo ku dheelay, anigaa naxariistii hooyo ku dheelay. Marnaha ku fikirinina weligiina duruufta inay idinka awood badnaato. Duruufta waa laga baxayaa, laakiin qaladaadka aa ku gasha duruufta wuxuu noqon doonaa ciqaabteeda mid weligaa kula socdo. Maanta anuu ila socdaa. Waan ku dhibaatooday adduunyada, waan ku rafaaday adduunyada. Mustaqbal kuma haysto, nolol kuma haysto.
Ilaahay hortiisana waxaa ii yaalo Ilaahu unbaa og. Maanta Ilaahan baryaa, Ilaahan u dhowaaday. Maantay nolol kale adduunya aan ka sugaayo ma leh. Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiisanayaa. Weligiina dembigaa anigu gala ha galanina. Weligiina sidaa anigu u fikira ha u fikirinina. Noloshiina ha noqoto ciqaab walba aa maraysiin inaadan dembi galin. Xanuunka adduunyo, dhibaatada adduunyo, rafaadka adduunyo u dulqaata, u dulqaata. Anigaa u dulqaadan waayey, anigaa sabri waayey, anigaa iimaankayga xumaaday. Weligiina ka fogaada. Wallaahi maanta waan la ilmeeyaa. Haddii dib noloshayda ligu celin lahaa, xataa dhibaatooyinka eedde ee igu haysay haddii dib ligu celin lahaa oo liiga tirtiri lahaa, ama ficilkan ma suubinin la dhihi lahaa, rafaadka eeddaa ku jiraysaa, wallaahi waa aadi lahaa, waa dooran lahaa. Waayo taasaa janno ii ahayd taa maanta ku noolahay, cabsida aan ku noolahay maanta. Waayo markaad og tahay inaad sabab u ahayd ubadkaaga, Ilaahay hortiisane aad tagi doonto, waa nolol adag, waa cabsi adag aanan qof bid'aadana kaa dulqaadi karin. Ilaahay waxaan ka baryayaa dembi dhaaf. Qof walba oo muuqaalkayga arko, sida aan kaaga waaninayo anigu dhibaatada aan geystay, fikirkii qaldanaa aan suubiyey, naxariis darada aan suubiyey, micnihii dareenkii hooyanimo aan ku dheelay ee maantii aan idinka waaninayo, idinkana igu soo duceeya inuu Ilaahay dembigayga dhaafo, inuu Ilaahay dembigayga dhaafo igu soo duceeya. Weligiina iyo allihiina waxaa ka fogaataan inaad dembi gashaan. Weligiina ka fogaada duruufta iyo dembi idin gelinin. Waan ogahay duruufta dad badan inay u leexisay ikoo nolol raadinayo, laakiin hadduu Ilaahay kuu caroodo, haddaa Ilaahay xaggiisa dembi inuu kuu yaalla ogtahay, wallaahi waa nolol adag. 12 sano ayaa ka soo wareegatay maalintii ubadkaygan sabab u noqday. Maantay wax u wadaa ma haysto, mana u qalma inaan hooyo noqdo, waayo midkii ugu horeeyey ayaa anigu sabab u noqday. Qof walba waxaa leeyahay ka fogow, iina duceeya inuu Ilaahay ii dambi dhaafo. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso marka aan diyaarinayay aan aad ugu murgay. Runtii qisooyin badan waa tabiyey, laakiin hooyo ubadkeeda dilayso duruufta ka badatay, wallaahi weligay isma dhihin waa tabin doontaa. Waa qiso runtii aad u murugo badan, waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso ku tusayso adduunkan wax walba inay ka dhacayaan, ilaa inaan aragno wejiga Ilaahay ma ahe, wax walba waan arkaynaa. Way dhibaatootay, way rafaaday yaraanteedii. Midkii aamintay ee ku kalsoonaatayna maalintay inay uur leedahay u sheegtay intuu ka baxay. Maxay suubisay ihda marka? Waxaa u wanaagsanaa inay habaryarteeda u sheegto. Wallaahi taasaa u wanaagsanayd. Ayay dhahdaa, habar yar, arrintaani arrintaana ay qabsatay, ninkii aan la socday oo sidaa iyo sidaan ah ayaa uur maanta u leeyahay, isagana habar yar saanuu noqday. Wallaahi taasaa u dhaantay. Way dhuumatay, xereygo qaxootiga tagtay, maray qashinka ku riday loo keenay. Ugu dambeyn bac inay ku duuduubtay, naxariistii ka tagtay oo duruufta xaaladda ay ku sugan tahay keliya ay aragtay, ayay ubadkii meel inay gelisay isaga soo tagtay. 4 maalin kadib la ogaaday, la baaray, la arkay. Waxay ahayd maalintii nolosheedii ciqaab kow ay u noqotay. Waayo bid'aadan ciqaabtiisa waan ka gudbi kartaa, laakiin Ilaahay inuu kuu caroodo, Ilaahay inuu ku ciqaabo, mid aa ka gudbi kartid ma aha runtii. Way rafaaday, way dhibaatootay, habeen walbay ku riyoon jirtay, Ilaahay barisay. Markay guursatay ayaa riyadii laga joojiyey. Maxaa dhacay marka? Hadday ubadkeeda dishay, ubad oo dhanaa Ilaahay u diiday idan. Ugu dambayn ninkii soo kala tageen, mid kale guursaday, lasoo furay, mid kale guursaday, 3 sano qabay. Ugu dambeyn soo kala tageen. Waxay tiri maanta 12 sana ka soo wareegatay, wax u wada ma haayo, waan rajo dhigay, Ilaah ayaan baryayaa inuu Ilaah ii dambi dhaafo. Waayo way og tahay dhibaatada iyo rafaadka ay gashay. Qofka bini'aadankane markuu qaladka galayo, shaydaanka wuu u qurxinayaa, markuu laakiin qalad ka galo wuu kaga baxaya. Maanta ciqaabay ku nooshahay, maantay dhibaato iyo rafaaday ku nooshahay. Maantay waxay tiri waan ooyaa, waan ilmeeyaa, waan murgaa, cidna uma sheegi karo. Ugu dambeyn inay nala wadaagto ayay go'aansatay. Waxay tiri wax walbo aniga suubiyey ayaan dadka kaga digayaa, go'aankii qaldanaa aan qaatay, dhibaatadii aniga aan soo maray, dhibaatada maanta maraayo ayaan qof kale Soomaaliyeed inuu mara kaga digayaa. Way xanuun badan tahay, way murugo badan tahay, mar rabo qof kale inuu suubiyo. Hadday duruufta kaaga badato, mara dembi ha galin, waddo qaldan ha u qaadin inaad duruufta kaga baxdo. Mar walbo Ilaahay kula jiro waa guulaysanaysaa, laakiin markaa adiga Ilaahay kala fogaataan, markaad xagga Ilaahay ka baxdo, nolol markaasay kugu adkaanaysaa. Way dareentay 12 sano culays, dhibaato, rafaad. Nin walboo dhaqaale haystoo guursado.
Wax u wadaa uma dhalayso, waa lasoo furayaa, gurigii habarteeday kusoo noqonaysaa. Maanta waxay tiri, Ilaahan baryaaya, adduunyo dhan waa ka quustay, waxaan ka baqaayaa Ilaahay hortiis markaa taga maxaa ula tagayaa? Waxay tiri, qisadeyda kuwaana qaata, anigana ii soo duceeya inuu Ilaahay ii dambi dhaafo. Waxaan leeyahay runtii waa qiso aad u murugo badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa addoonkiisaa tahay inuu Ilaahay ku dambi dhaafo, waayo wax wanaagsan ma suubin, waad adkaysan weysay duruufta. Maantay sidaa u fahansan tahay, shalay haddaa u fahansanaa lahayd waxaa ma dhici lahayd. Wax walba waa qoraalka Ilaahay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Ilaahay bari 8 saac habeenkii inaad soo kacdo. Ilaahay bari. Ilaahay waa qafuur raxiim wa shadiidu lciqaabe. Ilaahay bari, haka baryada Ilaahay lagama quusto. Ilaahay bari. Qof walba oo muuqaalkan ilaa inta ila soo gaaray, marka ugu horeysa aan kuwaana qaadanno, cashir hanoo noqoto qisadan. Duruufaha yan kaa xoog badinin, weligaa duruuf yan kaa xoog badinin. Gabadhan waxaa arkaysaa in duruuf darteeda ay ka awood badnaatay duruuftii, dembi duruufta ka weyn ay gashay, ciqaabtiisii ay martay 12 sano, wax ubad ah mayna dhalin. Waxay tiri, mar walba waan ooyaa, waan ilmeeyaa. Maantay adduunyo waan ka quusta, laakiin waxaan ka walwalayaa Ilaahay hortiisa maxaa kuu yaal? Waayo qof walboo nool wuu og yahay maalin inuu geeriyoon doono, Ilaahay hortiisana ugu dambeyn uu tagi doono. Maanta waxay ka murugaysan tahay waxay shalay suubisay sida Ilaahay hortiisa ugu tagi lahayd. Anagana ayna leedahay, ka fogaada in go'aamada, ka fogaada duruufaha inay idinka awood badnaadaan, go'aamo qaldan ha qaadanina. Weligiina Ilaahay wuxuu raalli ka inaa suubinina. Mar walba Ilaahay u dhowdahay waa mar walba culays uu kaa yaraanayo, laakiin Ilaahay xarigiisa haddaa goyso, haddaa Ilaahay waxaa raalli ka ahayn aa suubiso, dhibaato iyo ciqaab kow ayaa maraysa. Runtii waxaan leeyahay qof walba muuqaalkan ark, duruuf walba oo ku hayso, duruufta dembi ka weyn ha galin. Ku sabar, ku dulqaado, Ilaahay bari, gacanta kor u taag. Ugu dambeyn waa guulaysanaysaa, culayskan wuu kaa dhammaanaya. Laakiin marna ha isku dayin sida gabadhan oo kale inaad dembi intaa la eg aa gashaan. Waan ogahay dad badan inay lacag inay helaan, inay nolol wanaagsan helaan, waddo qaldan ay u maraan. Laakiin mar walba aa waddo qaldan gasho waa mar walba Ilaahay xaggiisa ka fogaato. Nolol miyaa ku sugayso? Farxad miyaa ku sugayso? Deganaan miyaa ku sugayso haddaa Ilaahay xaggiisa ka fogaato? Jawaabtu waa maya. Mar walba isku day Ilaahay wuxuu raalli ka yahay inaad suubiso. Isku day in mar walba naftaada aa ku qanciso, war waxaan aad suubinaysid Ilaahay miyaa raalli ka ah? Maya, soo noqo. Waxaan rajeynayaa qof walba oo muuqaalkan daawaday, duruufta aa ku jirto yay kaatan badinin, yay kaatan badinin, lacag la'aanta yay kaatan badinin, shaqo la'aanta yay kaatan badinin. Isku day mar walba inaad isdejiso, inuu Ilaahay kula jiro inaad ogaato. Mar walba naftaada ku qanci inuu Ilaahay kula jiro. Ilaah hadduu kula jiran waxba kaama ba'ayaan. Sabar, dulqaado, sabarkaagaa la fiirinaya. Ilaahay cidna wax uma weynin, laakiin sabarkaaga, iimaankaaga ayuu Ilaahay fiirinayaa. Gabadha walaasheena ah qisadeedaan kuwaana qaadanno, haynoo noqoto cashir aan wax badan ka baranno. Aan ka fogaanno go'aamada aan qaadanayno, aan ka fogaanno waxa aan suubinayno hadduu Ilaahay raali ka ahayn, aan ka fogaano, aan ka dheeraan. Inta aad suubin lahayd wuxuu Ilaahay raali ka ahayn, duruufta adag iyo nolosha adag ku noolow. Maalin waa ka bixi doontaa. Ilaahay talada saaro. Marna shaydaan yuu kaa tanbadinin, marna adduunyay kaa tanbadinin. Waad ujeedaan 12 sano dhibaatada iyo rafaadka ay marayso. Maanta waxay leedahay, kuwaan ani igu waana qaatay leedahay, ani igu waana qaato, cashir aniga ha idiin noqoto, hanoo noqoto cashir. Maanta waxaa ku jirta fiiri, fiiri, dib isku fiiri, waxaa Ilaahay raalli ma ka yahay? Beri ciqaab aa mari doonto ma yahay? Isweydii su-aashaas. Waa rajeynayaa inaan ka fogaan doonno wax walbo Ilaahay raalli ka ahayn. Waa rajeynayaa wax walbo Ilaahay raalli kaaga yahay oo ku jirtid, ku sabar, ku dulqaado, waa guulaysanaysaa insha Allah biidni Illahi kariim. Gabadha walaasheena u ducayno inuu Ilaahay dembigeeda dhaafo. Runtii wax sahlan ma suubinine, aan u ducayno inuu Ilaahay dembi dhaafo. Adiguna salaada badi, Ilaahay toog, 8 saac habeenkii kac, dadka markay hurdaan kac, waayo adaa howl adag galay. Ilaahay bari, Ilaahay bari. Hadda mar labaad ha suubinin inaad maaragtay haddane Ilaahay u dhowaan weyso oo aad maaragtay quusato. Ha quusanin, ha quusanin. Raxmadda Ilaahay lagama quusto. Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa dembi dhaaf. Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa dembi dhaaf. Anagana kuwa qisadaada kuwaana qaato oo cashir u noqoto inaan noqonnaa rajaynaya. Daawadahayga quruxda badnaayo, aan ka fogaano qaladaadka yar ee aan suubinayno, laakiin nolosheena oo dhan ciqaab u marayno, Ilaahayna maaragtay noogu caroonayo, aan ka fogaano. Mar walba waxaan rajaynayaa haddaa ku xiranteen Hiigsi Number One. Hiigsi waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin runtii aan isleeyahay kuwaan bulshada Soomaaliyeed way kuwaana qaadanayaan, cashir ayay noo noqonaysaa. Runtii anagu Soomaali haddaan nahay meelo badanaan ka burburnay.
Raggana waxaan leeyahay, ninkii gabadhaani dhibaatadan iyo rafaadkaa mariyey, runtii adigana ogow dembigan inaan qayb ku leedahay. Xaqiiq waxaa ah, ogow inaad dembigan qayb ku leedahay. Waxaa laga yaabaa maanta inaad raaxaysanaysid, noloshaaday kuu qurux badan tahay, laakiin dembigan qayb inaad ku leedahay, taa ogow. Weligiina ha ku fikirinina qof inuu dartaa dembi u galo, ha ku fikirinina. Aan u duceyno gabadha walaasheena, annagana kuwii kuwaana qaatay cashir u noqoto qisadan inaan noqonaa rajeynaya. Mar walba hiigsadaa ku xiran tahay, waa rajeynaya inaan qof dhaawacaynin, qofna xumaynaynin, waa rajeynayaa midaas. Aan u duceyno gabadha walaasheena ah. Mar walba waxaa idinka codsanayaa qaybta faalada ra'yigiina iyo taladiina iyo qisada siday kula tahay inaad nala wadaagto. Ha ka iloobin muuqaalka inaad like garayso, aad share garayso, waayo mar walba muuqaalada share garaysaan oo aad like garaysaan oo maarata qaybta faalada ra'yigiina iyo taladiina ka dhiibataan, qolada YouTube waxay u aqoonsanayaan Hiigsi Lambar One muuqaalada uu soo gudbiyo daawadayaasha inay ku qanacsan yihiin, taasoo ikana meel dheer inoo geenayaan, Hiigsina meel dheer uu noo tagayo. Waan hubaa inaad jeceshahay Hiigsi inuu meel dheer gaaro. Ha ka iloobin like-ga, share garaynta iyo inaad qaybta faalada ra'yigaaga iyo taladaada dhiibato. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyay, adiguna subscribe saaro, like-gana ha ka iloobin, faalada iyo ra'yigaagana dhiiba si qisooyinka dambe aad ula socoto. Walaalaha qiimaha, qadarinta, sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta iyo Hiigsi inuu halkan soo gaaro oo nus milyan uu ku fikiray inaan gaarno qaybta ka ah, waa idinka mahadcelinaya. Halkeeda ka sii wada, qalbigaa idinka ogahay sidaa ii garab taagantihiin, sidaa ii jeceshiin, aan aniguna idin jeclahay. Ilaaha idin jeclaado. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka iyo Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.